Buugga Xalka Qoyska.
Xubiye xubiye, xurmadii qalbigayga ay dumartaan ka xushaay, xabiibii xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeennaoo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma dayne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, rabaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Xalka Qoyska, qeybtiisii 19aad iyo Cismaan Sheekh Qoysbile. Waxaan ku soo jirnay qodobadii aan u bixiyey qeybaha burburiya qoyska. Waxaa noogu dambeeyey mowduucii ahaa dulmiga, oo casharkii u dambeeyey aanu si fiican ugu sharxnay iyo qeybihiisa. Dulmiga isquuriwaaga ah oo labada qof oo kala bedelan Ilaahay kala bedelay la isaga maaragtay quuri waayo la isku dhufto, iyo kan laisku dirka ah ayaa isugu kaya dambeeyey casharkeeni iyo sida qoysaskeena u burburiyeen. Maanta waxaan gelaynaa, haddii la yidhaahdo, mowduuc muhiim ah. Mowduucyadan ka soo sheekeynay faa'iidada qoyska mowduuc buu ahaa. Mowduucii labaadna wuxuu ahaa fahamka qoyska. Mowduucii saddexaadna wuxuu ahaa qeybaha burburiya qoyska. Maanta mowduucaan gelayna waxa waaye, maadaama aan ka soo hadalnay fahamkii iyo faa'iidadii iyo burburintii qoyska, marka sidee qoys baraaraha u dhisan karnaa? Mowduuca marka aan maanta gelayna waxa waaye habka dhismaha qoys baraara. Qoys baraara ah waa wax qof walba doonayo, waa waxa aada iyo aada looga fekeraya rag iyo dumarba si ay ku heli lahaayeen qof qoys baraara oo barwaaqa oo jacayl iyo raxmadu ka buuxdo, ugana fogaan lahaayeen qoys burbursan oo baaba'san oo buuq iyo qaylo ku dhammaysta noloshooda. In la helo qoys baraara ah waa waxa aan u qoray buugga la yidhaahdo Xalka Qoyska. Isla markaana waxaan doonayno inaan ka faa'iidno casharada Xalka Qoyska noo socda. Yoolka aan ka leenahay ama taargetkanagu waxa weeye inaan abuurno ama aan helno qoysas baraaraa oo degan oo jacayl iyo farxad ku wada nool, noloshoodana la dhamaysta. Marka qoys baraaraa in la helo wax iska yimaada ma aha. Noloshaana sida wax aan laga fekerin oo ku yimaada ma jiraan. Xagga shareecada Islaamka marka la fiiriyo, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku soo koobay afar baa dumarka loo guursadaa: midda diinta leh ku dhaga oo qabsado. Sababtoo qofka hadday diin leedahay waa dhammaystiranta, qoys baraara waad haysataa. Hadday gabar diin Ilaahay ka baqayso oo fulinaysa wixii Ilaahay faray, uma baahnid Mushkilad kale dhinaca maadiga inaad ka kabtan baad u baahan tahay oo waxyaabaha isbedelada dunida iyo tadawurka dhacaya ay fahamsiisid keliya. Dhinaca dhaqanka markaad fiirisid, raggu waaga hore waxay xoog iyo xoolo isugu geyn jireen inay guur hagaagsan helaan. Waxaa la odhan jiray hebel guur baa u hagaagay iyo hebel guurkii wuu ka xumaaday. Labadaasaa isdhinac taallay. Wuu hagaagay macnaheedu waxa weeye gabadh wanaagsan buu helay, dhaqan leh, maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, dhegaysanaysa oo wixii uu farfaraysa, shaqadii gurigaadana qabanaysa. Ilaa mihii baa la joogay, hooyadu waxay ahayd mishiinka dhaqaajiya guriga. Marka waxaa la odhan jiray hebel guurkii waa u hagaagay ama wuu ka xumaaday. Mahmaahyo badan bay ka bixiyeen iyo hadallo badan oo soo socday oo waqti la kala dhaxlay baa jiray oo arrintaa ku saabsan. Tusaale ahaan waxay odhan jireen wiilkaagu habeen buu hiilo kaaga baahan yahay, waa habeenka aada hooyada dooranayso. U fiirso, wiilkaagu habeen buu hiilo kaaga baahan yahay oo wiilkaaga inaad u hiiliso uu baahan yahay. Waa goorma? Waa habeenkaad hooyadii dooranayso wey. Wiilkaaga haddaad hooyo wanaagsan u doorto, maxaan ku yidhaahdaa macno leh, ku fahmaysa, maxaan ku yidhaahdaa adiga aada isfahmi kartaan, gurigii iyo reerkii iyo hawshiina kula wadi karta, dhaqan ahaan iyo dhugmo ahaanna isfahmi kartaan, waxay ila tahay uma baahnidinin in aad waqti badan gelisid oo kale. Gabdhuhuna waa la midoo habeenkay rabaan wiilkii gabadhu ay rabto inay gabadheeda u doorto waa habeenka ay aabbihii dooranayso. Maaha arrinta arrin khas ku ah wiilasha, khaas ku maaha. Gabadhu markay rabto in ay wiilkeeda ama gabadheeda u heliso waa inay ka fekertaa cidda aabbaha u noqonaysa ilmaha dhalayso. Marka iyaduna saasoo kaleeta bilcagsi wata. Waxaa kale oo oran jireen oo dhaqankeenna laga soo guuriyey maahmaah la yidhaahdo raggu guul iyo gaari haween isuma ogola. Guul iyo gaari haween isuma ogola raggu. Haddii xaajo lagu jiro ama hawl lagu jiro ama shaqo la wada qabanayo ama deegaan la wada joogo, nin walba shaqada meeshaas magaca ka baxa oo guusha ah, raggu nin walba asagoo inuu qaato jecel yahay. Magaalooyinkan waa lamid oo dee qof walba in uu qof magac la noqdo oo muuqda oo bulshada magac ku leh, qof walba wuu jecel yahay, sife kasta ha u soo maro. Gabdhuhuna waxay ahaayeen gabdhaha qiimaha leh oo sharafta leh oo maxaanku la isu sheego, waa lagu tartami jiray, xoolaha lagu bixin jiray, xeel iyo xoog wixii lagu qaadan karaa lagu qaadan jiray, laysuma ogolayn. Sidaa darteed bay waxay odhan jireen raggu guul iyo gaari haween isuma ogola. Dhinaca kale waxay ka dhihi jireen maahmaah baa jirta iyaguna ay Soomaalidu tiraahdo oo ah nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo ninkii maalintaa faraskiisu faraskaaga ka fiican yahay hadda qaban maysid, oo habeenkii intuu caws daajiyey, biyesiiyey, diyaariyey, subaxiina safar ku galay, adoo faraskaagii aan habaynin oon diyaarin haddaad ka daba baxdo qaban maysid. Ninna sanad ma gaadhidoo ninka xoolihiisii sanadkan barwaaqo daaqeen adigana ay jiilaal joogeen sanadkan gaari maysid. Sababta xoolihiisi waa barwaaqaysan yihiin, waa qurux badan yihiin, waa laga fekeray, waa loo sahmiyey, si wanaagsan bay maaragtay uga soo baxeen jiilaalkii. Laakiin adiga haddii adoo ninkaasu kaa sanad wanaagsan yahay de gaari maysid, waa kaa xoolo wanaagsan yahay. Meeshaan uga jeeda waa tanaa, ninna weligaa ma gaadhid, ninka kaa xaas wanaagsan weligaa gaari maysid. Halkaa u fiirso, ninku guriga haddii laga hayo oo gabar wanaagsan uu doorto oo uu marka hore si fiican uga fakero noloshiisa, inta dambe oo dhan iyadaa kaabaysa, iyadaa hagaajinaysa, meeshii dulasho iyadaa ka awdeysa, ceybtiisa iyadaa asturaysa, iyadaa garab taagan markuu mushkilad la kulmo.
Intuu maqan yahay guriga iyadaa ka xigta, waa kaabo, iyadaa kaabaysa. Laakiin haddaadan marka hore ka fekerin guriga aad degaysid, geediga aad gelaysid, hadhowto jahwareer iyo buuq iyo problem ayaad la dersaysaa. Taasuna hadhowto waxay kugu keenaysaa mushkilad aan dhammaanayn. Waxaa la rabaa in la fahmo, dhalintu fahamto weliba, in guurku yahay safar. Safar, qofku markuu safrayo wuu fekeraa, wuxuu meeshuu u socdu ka fekeraa, gaadiidka taguu ka fekeraa, nooliguu qaadanayuu ka fekeraa, waktiguu joogayuu ka fekeraa. Waa safar. Guur ereyga Soomaali ahaan haddaa u safirta xataa waa geedi, waa guur. Waxaad ka guuraysaa noloshii kelinimada, waxaad u guuraysaa noloshii wehelka iyo farxadda iyo jacaylka, ama waxaad u guuraysaa noloshii wareerka iyo buuqa iyo isnaca iyo kala tagga. Marka waxaa la rabaa intaad buugay qalin qaadatid in aad dhexda qalin ka saartid beijka oo dhinacaana ku qortid farxad, jacayl, deganaansho, horumar, deganaan, isfaham. Dhinaca kalena aad ku qortid, maxaan ku yidhahdaa, wareer, walaac, buuq, qaylo, isqabasho, isdil, kala tag. Wijo keebaad dooranaysaa marka labadood? Waxay ila tahay inaad dooranaysid midka hore oo ah jacaylka, deganaanta, isfahamka, wada noolaanshaha iyo nolosha dheer wada joogiddeeda. Si taa marka kugu suuro gasho, waa inaad time ku bixisaa inaad fikirtid, inaad safarkaa gelaysid aad fahamsan tahay meesha uu ku geynayo, waxa aad ka helaysid. Markuu safarkaas kugu dhammaado, natiijada aad rabtid inaad gaadhay waa inaad ogto. Waxa ugu muhiimsan oo barnaamijkan habka qoysmaha, dhismaha qoys baraaraha asal ah waxa weeye isfaham. Waxaa laga yaabaa qofka aad jeceshahay inaadna isfahmin markaa isu timaadaan, laakiin aad jeceshahay, laakiin markaa isu timaadaan laga yaabo inaydna isfahmin. Jacaylna waad u qabtaa ama asaa kuu qababa. Bal waxaad dib u celisaa maskaxdaada ardayga markaad ahayd oo aad dugsiga madrasada dhiganaysay ama dugsi hoose dhiganaysay, yaad raaci jirtay, yaad saaxiib la ahayd? Dadkaa isfahmaysaan baa raaci jirtay markaad yarayd. Ardada dhan ma raacaysid, ardadu waa qofba qofku fahmayo raacaa. Ka soo gudub, gurigaa ku nooshahay waxaa jira dad aad isfahmaysaan oo qoyskaaga oo dad kale aad iska fahmi ogtihiin oo si gaar ah aad isku tihiin. Ka soo gudub, haddaad jaamacad tagto, dad waxaa jira aad ka fahamsan tahay dadka kaleeto oo sheeko wadaag tihiin. Haddaad shaqayso, dadka noocaasaa jira oo isfahmaysaan. Meel kasta ku jir, khaanadda harta bulshada uga jira, waxaa jira sideedaba dad aad fahmaysid oo adiga marka aad isu timaadaan kaaga duwan dad kaleeto. Dadka marka inaad isfahamtaan aaday muhiim u tahay. Halka waxaan uga jeeda waxaa waaye, qofkaa jeceshahay waa inaad isfahmaysaan. Haddaadna isfahmaynin oo aadna isku si aragtidiinu isu dhoweyn oo aad isku si idna wax u arkayn oo isku si idna u fekerayn oo isku ujeeddo idnan ahayn, waxba tari mayso jacaylka idin dhexeeya. Jacaylka adiga iyo qofka lamaantaada aad doonaysa inaad wada gaadhaan waa inaad isku fikrad tihiin, isfahmaysaan, waxna idnan kala qarin. Waa in qofba qofka kaleeto uusan ka dibdhigan dabeecadihiisa sax khalad negativeka ah ama dabeecadihiisa xun, waa inuusan ka qarsana, waa inuu dhigaa miiska oo qofkan expectationkiisa fahmi karaa, waxa uga imaan karaa waa inuu fahmi karaa, qofkan rajadiisa waa inuu fahmi karaa. Sidaa darteed qoys baraara marka laga fekerayo waxay u baahan tahay in sida loo sadgareeyo, loo fahmo broseskaas hore oo ah in faham buuxa laga qaato waa in la helaa. Intaa markii laga soo gudbo, aniga way aragnimada waxay la noqotay markii qoys la dhisayo laba marxaladood in la maro. Labadaa marxaladood waxaan u bixiyey marxaladda diyaargarowga oo midda hore ah iyo marxaladda wada dhaqmidda. Marxaladda diyaargarowga ah dhowr qodob ayaan ka soo qaatay. Markii fahamkaa hore aad ku bixisid oo aad saangaraysid cidda aad doonaysa inaad la noolaatid oo aad isdoorataan ka hor, waxaa la rabaa intaad doorashan ka hor waxaa la doonayaa Inaad horta qodobadan aad mid mid u saxdo. Qodobadan baa la rabaa inaad fahamtid. Kow, horta inaad qof weyn noqoto oo guursan kara oo qaangaara. Markaan saas leeyahay, waxaan ugu soo gaabshay garaadso intaadan guursan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye hagaaji haasaawahaaga. Waa diyaargarowga hore inaad hagaajisid haasaawaha ama shukaansigaaga inaad hagaajisid, iyadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wanaaji naftaada inta aadan qof wanaagsan adigu ka feker inaad doonto. Adigu horta waa inaad qof wanaagsan tahay oo aad ciladaha adiga aad leedahay aad iska saxdo si qof wanaagsan aad u heshid. Afar, guurso keyrka. Adiga ka feker inaad guursatid dadka adiga keyrkaaga, gruubkaaga, isku levelka aad tihiin inaad guursatid ka feker. Shan, ha ku bilaabin arooskaaga macaasi, ha ku bilaabin. Shantaa qodob diyaargarowgaaga waa inay ku salaysan yihiin oo mid u saxdaa. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo waxaanu ka gaarno qodobadaas ayaanu sharxi doonaa oo mid mid u sharxayna. Maanta waxaanu ka hadli doonaa qodobka u horeeya oo ah garaadso intaadan guursan. Sidaad la socotaan, guurku sidiisa wuxuu macno ku leeyahay qofku inuu fahmayo wuxuu u guursanayo, in uu dabooli karo mashaakilka iyo culaysyada guurka uga imaan kara, inuu waayo aragnimo leeyahay, haba yaraatee xoogaa sannadaa inuu leeyahay oo soo joogo loo baahanya. Waxaa dhacda hadda Soomaalida gudaheeda waa lagu kala bedelan yahay habka loo guursado, oo Soomaalida u guursado waa ku kala bedelan yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadku markay guursanayaan ilaa 25 ilaa 40 sana ku guursadaan intooda badan, ajmacooda intaas ku guursadaan. Guurka marka horeeta aysan ku degdegin oo 25 ilaa 40 ay ku guursadaan intooda badan, faa'iido fara badan buu keenay. Sababtoo dadki isguursanaya waxay fahmayaan waxay isu guursanayaan. Dad waaweyn weeye, dad caqligoodii kaamil noqday weeye, dad qaangaaray maskax iyo muruqba weeye, dad meesha u socdaan garanaya weeye. Taasuna waxay keentay in qoysaskaasu ay ku dhammaystaan noloshooda farxad iyo baraare, sababtoo ah waa qaangaareen, si buuxday u qaangaareen, faham buuxday ka haystaan meesha u socdaan, ma degdegin, waxoodii iyo maxaanku garashadoodii iyo aragnimadoodii isku biiriyeen, waa wada hadleen, waa isguursadeen. Reerkaas inta badan ma burburo. Furiinkuna aad buu ugu yaryahay waqooyiga Soomaaliya. Ninkii arkay baa koley ka warqaba ama taga. Noloshaas ah qofku inuu horta sidiisaba qaangaaro oo gaaro heer uu guursan karo oo maskaxdiisa dhiso aaday muhiim u tahay. Dhinacan kaleeto oo koonfurta Soomaaliya waad aragteen, waxaa laisu guursanayaa 15 sano ilaa 20 intaan la gaarin buu guursanaya qof. Waxaad arkaysaa caruur caruur guursatay oo bil ama laba inta la wada joogo 3 bilood iyadoon la gaarin haddana kala tegayo. Aad baa loogu degdegaya koonfurta guurka. Gabdhuhu iyagoonba 15 sano gaarin yaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood inay guur galaan. Wiilashu iyagu waaba ka waxaad moodaa in la yidhi wiilku horta siisaba waa inuu guursadaa mar alle markuu qaangaaraba, ama ha ku guursado qarsoodi ama ha ku guursado run. War guurkaan lagu degdegaya adoon qaangaarin oo maskaxaadii aysan bislaan oo waay aragnimo aadan lahayn oo aadan wax baran, inta badan fashil buu ku dhammaadaa iyo isqabsi iyo wareer. Adigoo iskool dhigtaad guursanaysaa oo lagu biilayo oo waalidkaa bareesharkii dhaqaale weli ku haya oo aan yoolkii iyo ujeeddadii waalidku kaa lahaa aadan gaarin yaad guursanaysaa, haddana waad furaysaa. Waxaad baranaysaa nooc dhaqan xumaa oo adoo weynaanin in aad guurkii ku cayaartaad baranaysaa. Haddaad gabartana adaaba lagugu cayaaraysa, adaa mustaqbalkaaga lumaya. Waxaa la rabaa guurka laga sameynayo in la fahmo oo aan lagu degdegin, in qofku hadduu rabo inuu guursado si saxa u guursado, waqti fiican guursado, maskaxdiisa oo majority gaartay, qaan gaartay, caqligiisuu wax badan ku fahmay, dad badan oo la sheekaysto, inuu baaro guurka bugta ka hadlaysa, wax badan inuu fahmo, asagoo wax badan fahamsan inuu guursada la rabaa. Waa ku arkay, waa kaa darnahay, isku soo boodkan hadda socda oo koonfurta Soomaaliya ka jira, dana kastaba ha laga lahaado, Waa waxyaabaha keenay in dad badan ka hadlaan arrimahan guurka, waana waxyaabaha keenay in lagu fashilmo guurarkii dhalinyarada ku fashilmaan. Waxaa arkaysaa gabar yar oo aan 20 sano gaarin oo saddex afar guur soo martay. Gabar yaroo marka afar guur soo martay oo aan 20 sano gaarin, ma guulaysatay mise way khasaartay? Waxay ila tahay jawaabta dadweynuhu waa fahmaya. Arrintaas waa khasaaro, waa masiibo, wax khayr la maaha. Waxaa la rabaa qofku inuu guursado asagoo fahmaya inuu u guurayo noloshii deganaanta, farxadda iyo nagaadiga, kana guuraya iskaabulonimadii iyo ciriirigii iyo kelinimadii. Laakiin noloshii la rabay inaad ku degto haddii ay kuu noqoto geedi socda oo habeenba aad nin la seexata, haddaad gabar tahay bilba nin tirada waa guursanaya, wax guur maaha. Noloshaaduna waa xumaanaysaa. Ragga kaleo saa sameeyo iyaguna ku talagalay inay guursadana waa ka soo hadlee, iyaguna dee guurka way halaynayaan, maaha guur waxaas. Waxaa la rabaa qofku inuu guursado, guurkiisana ka fakero isagoo oo garanaya meeshuu u socday iyo meeshuu degayo. Saa darteed waxaa la rabaa qofku markuu rabo inuu guursado in uu yahay qof garaadkiisii buuxo oo maskaxdiisii dhisan tahay oo caqligiisii taam yahay oo ku kalsoon naftiisa oo waxbartay. Waa inaad 20 iyo dhowr sano gaartaa oo aad waxbarashadaada dhammaysataa. Ilaan waxbarashada 20 baa lagu dhamaystaa, wixii ka sarreeye. Markaad dhowr iyo 20 sano gaar waxbarashada dhammaysato oo aad naftaada daberi karto oo adigu wax soo saaran karto, guurso. Markaad kaalintaada bulshada buuxin karto oo adigu culayska waalidkaa ka qaadi karto, guurso. Markaa xaaskaaga iyo ilmaha dhalan doona aad is leedahay waad ku filan tahay, guurso. Markaad u adkaysan karto culaysyada qoysku la imaanayo, dhaqaale iyo bulsho iyo gogol, guurso. Laakiin guursiga degdega ah oo dhallinyaranimadu maanta ay sameeyaan oo ah waa iska guursanaya, horaan hawsha ka gelaya, kaasuu meelna ma gaarsiin, waanana burburiyey. Waxaad ogaataan nin kasta waa guursan karaa, xaas iyo carruurna waa yeelan karaa, laakiin nin kasta ma qaadi karo mas'uuliyadda xaaska iyo carruurta. Taa waa in gabdhuhu ogaadaan. Waa idinkugu celinaya, nin kasta intuu gabar guursado xaasna waa u ahaan kartaa, carruurna waa dhali karaa, laakiin nin kasta mas'uuliyadda reerkaas iyo carruurtaas ma qaadi karo. Waa in gabdhuhu fahmaan marka cidda ay guursanayaan mas'uuliyaddeeda iyo qofkaas inuu qaadi karo. Waa in gabdhuhu fahmaan qofkay guursanayaan qof mas'uuliyaddeeda qaadi kara inuu yahay, qof maskaxaan iyo caqli ahaan qaangaaray inuu yahay, qof ku filan oo aan dayacayn inuu yahay. Wixii xagga Ilahay ka yimaado waa gaar, laakiin saa la isaga hubiyo. Anigoo rajaynaya in casharkeenna maanta inta aan kusoo gebagabeeyo, dibna u kulmi doono, waa Qoysbilo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.